Bulshada kala duwan ee gobolka Hawd ayaa aad u soo dhoweeyey una hambeliyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiire Faratoon. Gudoomiye Faratoon ayaa waxa ay ugu duceeyeen inuu xilkaasi Ilaahay ku asturo. Dhanka kalena waxay taageero garab istaaga siiyeen urur siyaasadeedka Kaah, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Halkan aan ra'yi bixin ka dhiibanayaa arrinkii maanta golaha wakiilada ka dhacay ee lagu dooranayey Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Dhammaan golaha wakiilada, cid kastoo ka shaqaysay doorashada maanta ka dhacday golaha wakiilada ee ay ku doorteen Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waayo dalku waxa weeyaan saddex awoodood u siman, bar iyo galbeed iyo beesha dhexe. Marka kursigan maanta lagu tartamayay xaq waxa uu lahaa beesha uu ka soo jeedo Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Markaa cid kasta oo ku taageertay dowladda iyo cid walba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu soo dhawaynaynaa, aad baanan ugu taageersanay inuu Yaasiin la doorto. Marka horena waxaan ahaa anu dadkii taageersanaa in la doorto Cali, muxuu ahaayey, Khaliif. Iminkana waxaan taageersanay in la doorto Yaasiin. Doorashadna si fiican bay u dhacday, waanu soo dhaweynayaa 100%. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Xagga anugu maanta waxaan horta ururada waxaan odhan lahaa ururka Kaahbaa malaa ugu dhowdhow ururka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cumar Ismaan, anoo ka mid ah dhallinyarada gobolka Hawd. Waxaan maanta halkan ka hambalaynayaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay golaha wakiilada, mudane Yaasiin Xiir Faratoon. Waxaanu leenahay hambalyo, ahna awogey. Waxaan kaloo halkan ka hambalaynayaa xusbiyada dalka loo soo sharaxay. Xusbiyada iskuma jiraan. Waxaan halkan aad uga sii hambalaynayaa urur siyaasadeedka xusbiga ka ah.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama beeshii Bari ay ku soo biirtay golihii dhexe, guddoomiye ay ka noqotay oo Xiin Faratoon. Si khaasa waxaan leeyahay, ow, anuu haddaan nahay beesha Hawd, gar iyo gadara madaxaad noo saarantay, awow, madaxa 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 ayaad noo saarantay, waanaanu ku hambalyeynanaa. Xilkaasina waa xil culus oo dee Ilaahay ha kugu asturo, dee adiguna si dee waafiya kii uga soo baxay Ilaahay ha kaa dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ururada dee ururada miyay isku jiraan dee kaa miyaad arantay niyow?
Wax weeyaan cadceed or wax weeyaan waa waxa leedahay har bay leedahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii Julaay 2023-ka, waanu ku sugannahay xaruntii halganka ee gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda Baligubadle. Waxaan hambalyo iyo ducaaba halkan uga soo jeedinayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee maanta la doortay, guddoomiye Yaasiin Faratoon. Runtii waxaan leeyahay golaha wakiiladu waxay guteen waajibaadkoodii, waxaanay doorteen qofkii ama odaygii ku habboonaa hogaaminta golaha wakiilada, kaas oo ah xadhigii isku xidhi lahaa Somaliland iyo Laascaanood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka maanta maxaan ku dhahay lagu doortay. Arrinkan Soolna wuu iska dhammaan doonaa insha Allah, wuu iska soo gebagaboobi doonaa. Intaas hadalkay kusoo koobaya, waad mahadsantay. Kulmiye, Kulmiyaan ahay, Kulmiye.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u hambalyaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa golaha baarlamaanka ee ku guulaystay inay soo saaraan xildhibaan Maxamuud Faratoon Yaasiin oo ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay Ilahay horta ha ku guuleeyo, Ilahay ha ku asturo dhibaatooyinkii soo dhacaya, hawlihii soo dhacayna Ilahay idinka waxaynu ka baryaynaa inuu Ilahay kii soo afjaraya ka dhigo. Baarlamankana waxaan leeyahay sida aad ugu guulaysateen inaad mas-uulka maanta headlineka keentaan, Ilahay idinkana ha idinka dhigo gol ahaan kii idinka maydhayey ninkii hore odayga ahaa wixii uu kaga tegay golaha. Dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo meel kastoo joogtaan. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay Ilaahay kii guul iyo barwaaqo iyo nabadgelyo guushiisa ka dhigay iyo nasiibkiisa ha kaa dhigo. Somaliland ha jirto, ha joogto.
Waayo, ururaa jira maanta tartamaya oo golaha ku tartami doona xisbinimo inay soo baxaan. Yaa taageertaa ururada?
Wallaahi horta ururada markooda hore dee waa urura reer Jamhuuriyadda Somaliland, waa muwaadiniin weliba tartamo xaq buu leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay in xilliga waxaynu ku jirraa xasaasiya, dalka dagaal baa ku socda, dagaal siyaasi oo weliba gudaha ah.
Marka iyaga laftooda mudhu baan ka dardara, waxaan leeyahay in horta ha kala ogaadaan waqtiga maanta lagu jiro iyo inay caqabad keenaan. Laakiin ninku waa muwaadin, wuu tartami karaa, laakiin tartan xalaala ha tartama baan leeyahay.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa aniga oo ah Hodan Cabdilaahi Xaaji Saalax Abiyan oo jooga gobolka Hawd. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha loo doortay golaha wakiilada ayaan aad iyo aada u salaamayaa, waanan hambalyaynayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow habaryar, habaryar iyo awowbada waanu ku nahay, soo dhawow baanu ku leenahay.